Guddiga doorashada madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Kismaayo. Guddigu waxay soo bandhigeen waxqabadkooda 3dii bilood ee ay jireen, waxaana ay sheegeen in booqasho ku tageen qaar ka mida gobollada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, waxa uu sheegay inay been abuur tahay wararka sheegayay in guddigu uu cadaadis kala kulmayo beesha caalamka, qoraalkaas oo lagu baahiyey baraha bulshada. Wuxuu Xamse tilmaamay in guddiga howshiisa uu wato sidii loo qorsheeyey, islamarkaana aysan jirin wax cadaadisa oo uu kala kulmayo beesha caalamka. Wuxuu intaasi ku daray in doorashada Jubbaland ay u dhacayso qaabkii guddiga uu isugu raacay, islamarkaana aysan jirin warar badan oo baraha bulshada lagu baahiyey. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu wadaa inay doorashada madaxtinimo ka dhacda bisha Ogosto ee sanadkan, waxaana magaalada Kismaayo ku sugan murashaxiin badan oo doonaya qabashada xilka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ku canaantay inaanay gudan shaqooyinkooda, waxaana uu caro ka muujiyey kulankii maanta ay lahaayeen xildhibaanada, kaasoo guntin la'aan ama kooram la'aan u baaqday. Kulankan ayaa waxaa soo xaadirtay xildhibaano ka yar 125 mudane, waxaana soo baxaya warar sheegaya in baarlamaanku go'aano adag uu ka qaadan doono maalmaha soo socda xildhibaanada fadhiyada aanay soo xaadirin. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa qodoboreedkan faahfaahintiisa haya.
Kulan ay yeelan lahaayeen maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kooram la-aan u baaqday, iyadoo ay soo xaadireen 123 xildhibaan oo keliya. Tirada laga doonaya in kulanka baarlamaanka uu ku furmo ayaa 139 xildhibaan, iyadoo in ka badan 10 xildhibaan waa 10 xildhibaan ay ka dhinneed kooramku uu ku furmi karay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa amray in liiska xildhibaanada maqan loo gudbiyo guddiga anshaxa si tallaabo loogu qaado.
Wakhtiga uu qorayay xeerhoosaadka Golaha Shacabka waa la joogaa. Kooramku wuxuu marayaa 123. Sidii hore aan ku ballannay, xeer nidaamyaasha waa inay u gudbiyaan guddiga anshaxa liisaska ay hayaan. Wax horaan u xaadirnay, wax la xaadirinayo ma jiraan, waana la ogyahay. Markaan xaadirin uma baahnay, waxay u baahan tahay ficil. Marka waxaan amraynaa nidaamyaasha inay ku wareejiyaan liisaska ay hayaan guddiga anshaxa, maadaama kooramka uusan dhammayn, fadhiga annaga ma furmin. Sidaa daraaddeed waa kala tegaynaa, insha Allah.
Kulamada Golaha Shacabka ayaa waxaa ku soo laalaabta booqasho, iyadoo ay is buuxin waayaan tirada laga rabo xildhibaanada inuu ku furmo kulankooda. Xildhibaanada ka maqnaa kulamada baarlamaanka ayaa u badan xildhibaanada ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa toddobaadkii hore yeeshay kulan bilowday waqti dambe, kadib markii la sugayay saacado inay yimaadaan xildhibaano buuxin kara tirada loo baahan yahay inuu shirka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ku furmo.
Xarakada Al-Shabaab waxa ay sheegatay inay qabsatay saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Yumbis ee gobolka Gaarisa. War lagu baahiyey baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay qabsadeen saldhigga ciidanka Kenya ee Yumbis, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen xaruntii shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee deegaankaas. Al-Shabaab ma sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaas ee ay dhinacooda u geysteen ciidamada Kenya ee deegaanada ku sugnaa oo xalay saqdii dhexe ay weerareen. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay sheegtay in saddex ka mid a Al-Shabaab ay ku dhinteen weerarkii xalay ka dhacay Yumbis. Waxaa kale oo ay dowladda Kenya xaqiijisay in xarunta Safaricom ee deegaankaas Yumbis ay burburiyeen Al-Shabaab. Afhayeenka booliska Kenya Charles Owino waxa uu sheegay inaysan jirin khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ciidanka Kenya ka soo gaaray weerarkii xalay ka dhacay duleedka Gaarisa. Magaalada Muqdisho waxaa maanta dib ugu soo laabtay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Cawad muddooyinkanba dalka waa uu ka maqnaa wixii ka dambeeyey markii xildhibaanka uu galay fasaxii bishii Ramadaan iyo kii ciidda. Waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, isagoo faahfaahiyey socdaalkiisa, waxaana uu la dardaarmay mudanayaasha Golaha Shacabka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo kalfadhigan horyaalla Golaha Shacabka. Cawad Ayaa ugu horreyn u mahad celiyey xildhibaanada soo dhoweeyey maanta, waxaana uu kula dardaarmay xildhibaanada inay dadargeliyaan howlaha shaqo ee golaha horyaala. Gudoomiye Cawad ayaa sheegay in inta kalfadhigan uusan xirmin ay doonayaan inay ka hadlaan arrimo badan oo ka mid ah amniga, arrimaha siyaasadda qabyada ah, maamulka maaliyadda iyo qabyatirka dastuurka dalka. Wuxuuna sheegay ama uu kula taliyey xildhibaanada dalka dibaddiisa ku maqan inay soo xadiraan kulamada golaha, isagoona sheegay in kalfadhigan shaqo badan ay hortaallo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Soo dhoweynta qiimaha badan ama soo guryo noqoshada maanta igu sameeyey goobteenni shaqo ee caasimadda Jamhuuriyadda, mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Waxaan runtii iskula dardaarmaynaa dhammaanteenba inaan dardargelinno shaqadii uu ay shacabka Soomaaliyeed noo igmadeen, oo wax badan ay qabyo ka tahay oo la doonayo inaanu qarankeenna u qabanno. Waxaanu rajo weyn ka qabnaa in xildhibaanada, waxa weeye, wakhtigii yaraa ee kalfadhiga la yara hakiyey 10kii maalmood ee ugu dambeeyey Ramadaanta iyo ciidda awgeed, in inta maqanna ay runtii soo xoroodaan, shaqadii nalaga doonayana subax iyo galab iyo habeenba aanu usoo jeedsanno. Arrimaha amniga ha ahaato, arrimaha siyaasadda ee qabyada ha ahaato, dib u eegista dastuurka ha ahaato, arrimaha maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha oo ay ka mid tahay sharcigii maamulka maaliyadda, arrimahaasoo dhan inaanu inta ka hartay kalfadhigan aanu gudanno ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalla Cawad. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan qarax xoogan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, qaraxa waxa uu qabsaday gaari Cabdibilaaw ay wateen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya. Gaariga waxa uu ka soo baxay Ceelasha Biyaha, waxa uu kusoo jeeday Muqdisho, waxaana qaraxa uu ku haleelay deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Qof ka mida dadkii ka agdhowaa halka qaraxa uu ka dhacay waxa uu inoo sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen afar askari, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen. Qaraxa oo ahaa miino wadada dhinaceeda la geliyey ayaa sidoo kale burbur waxa uu gaarsiiyey gaarigii Cabdibilaha ahaa oo ay militariga wateen. Saddexda askari ee dhaawacantay ayaa waxaa la keenay mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Qarax kadib waxaa la maqlay rasaas xoogan oo ay ridayeen qaar ka mid ah askartii ka badbaaday qaraxa, kuwa oo saarnaa gaariga miinada ay haleeshay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa durbo tegey halka qaraxa uu ka dhacay, waxaana ay goobta ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah, walow aan la soo sheegin wax dada oo ay ku soo qabteen howlgalkaas. Deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay qaraxyo noocan oo kale ah, iyadoo inta badan qaraxyadaas oo lala eegto mas-uuliyiin dowladda, ciidan iyo dad shacaba ay sheegtaan Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dib u soo celisay heshiis ay la gashay shirkad lagu magacaabo Shell iyo shirkadda kale ee Exxon Mobil. Heshiiskan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in horey loo joojiyey, balse dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dib u soo cusboonaysiisay. Arrinkan waxaa ka dhawaajiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Hilaal, isagoo tilmaamay in Soomaaliya horumar badan ay ka filayso heshiiskan marka la gudagalo. War ka soo baxay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey waxa uu yahay heshiiskan, waxaana lagu sheegay in heshiiskan la joojiyey xilligii dowladdii dhexe, waxaana muddo 30 sano ah kadib dowladda Soomaaliya ay noqotay mid dib u soo celisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay heshiis la saxiixatay shirkadaha caalamiga ah ee Shell iyo Exxon Mobil, kuwaas oo haatan ka baxay xaaladii ku qabsatay inay waddanka kaga baxaan tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Wuxuuna intaasi ku daray inay aqbaleen inay bixiyaan dhammaan xuquuqihii lagu lahaa, kuwaas oo ku salaysan qandaraasyadii ay galeen xilligaas, ayaga oo raacaya habraaca ku xusan sharciga shidaalka ee dalka.
Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal wuxuu kaloo sheegay in madaxda shirkadahaasi Shell iyo Exxon Mobil oo laga kala leeyahay Maraykanka iyo Holland ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan geedi socod ka soo saaridda shidaalka. Wasiir ku-xigeenka wuxuu kaloo xusay in haatan madaxda shirkadaha ay aqbaleen heshiiska, maadaama dowladda ay ku guulaysatay inay meel mariso sharciga shidaalka, islamarkaana ay ka soo jawaabeen baaqii wasaaradda oo ahayd in shirkadihii caalamiga ahaa ee heshiisyada lala galay ay dalka dib ugu soo laabtaan.